Dhalinyaraabaan beri xasuusanahay, iskuulkaanu dhiganaynay, iskuulka form 3 baan u malaynaya inaanu ahayn. Kadibna khuruuj baa baxana lagu yidhi. Laba khamiis baanu soo xidhanay. Markaa anigii ninkaa saaxiibkay ahaa, hadda uu nool yaho iska joogaaye oo aabba sidaydaasoo kale oo nin weyn oo odaya, laakiin waqtigaa dee waxaanu ahayn dhalinyaro. Form 3 baan iskuulka ahay. Khuruuj baxa baana lagu yidhi. Kadib maqsin baan galnay, shaararkii surwaaladii baan iska soo dhigannay, khamiisyaanu soo xidhannay. Soo lama socotaan. Kadibna shandadii yarnaana waan soo xambaaranay. Dayrka annagoo maraynaa, guriga dayrkiisii annagoo dhex soconnoon weli bixin, waxaa naga hor yimiday laba habloodoo iyaguna deegaanka iyo jaarka yaga ahaa, iskuulkana nala dhiganayay, ayaa albaabkii nagaga soo horbaxay. Kadibna dee waannu isa salaannayoo orod intuu dib ninkii u cararay uu khamiiskii wuxuu iska soo saaray, mishaan surwaalkiis ka soo booday. Kadibna uu soo ag istaagay. Waar waa sidee baan ku aw alaabtii si guriga daa waa laydhe. Waa garateen soo maaha? Xaggee laydhku joogaa? Soo naga anaguba iska gashan maa? Maxaa kaa nusqaansan? Maafi wax jiraa ma jiraan, nusqaan ma jiraan. Laakiin shaydaankii muxuu ku yidhi? Fiika naqs. Waa lagula soo eegaya. Waa marka aafooyinkaasina waa aafooyin, nas'al Allah asalaama walcaafiya, dhallinyarada badankeeda ku dhaca. Koley jawaanib kaloo fara badan oon ka tegay oo dee qodobadaa fafasiraya baa jira. Ma jecli inaan aada ugu dheeraado. Culimadee aqoontoodu ba tahay baa ina ag fadhiya, insha Allah iyagaan ku wareejin doonaa. Idinka laftiinu qayb baad ka noqon doontaa niqaashka. Khayr badan baan rajaynayaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baraya inuu dhammaanteen ina sugo oo inagoo wada sugan oo kitaabka saa ugu wada sugan aynu adduunyada ka baxno. Sheekh Albaani wuxuu yidhi muhiim ma aha muhiim. Waxaanan u malaynayaa Qushayrina in cibaaro noocaasoo kalea lahaa. Rag fara badan baa laga sheegaa, Jalaaludiin Aruumi laftiisa cibaaraad isku dhadhowa noocaasa bay lahaayeen. Muhiimaddu ma aha yacni dariiqa Ilaahay kuu jeexa inaad hore u gaadhaa muhiim ah, laakiin muhiimku waa an tathbuta caleyh, inaad iska sugnaato, aayar iska socoto. Sheeka diin iyo dacwo la odhan jiray soo ma xasuusataan? Diin iyo dacwo ciyaar maaha, sheeka xikmad weyn baa ku jirta. Diinku sababtuu uga dheereeyey dacwada ka orodka badan leh, ka demdemta badan leh, waa thabaadka wey, waa sugnaanshaha. Waa fahamteen soo maaha? Aayar buu iska tallaabsanayaa bilaa wareer, isagaa gaadhay qasdigii. Dacwadii bugbugta haysayna waa tii lugta wax ka mudeene aad garanaysaan. Masaari baan ka faa'iidaystay sheekada sidaa uga soo saaraya oo diin iyo dacwadan aynu carruurta ku barbaarinno ciyaar maaha, waa cilmi weyn baa ku jira. Thabaat bay sheegaysaa, yaraan in lagugu barbaarinayo an tathbuta cala addiin wa cala alkhayr wa cala alkamaal in sha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.